Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelkeena Xamse Afrika soo dhawaada. Maanta waxaan isla eegeynaa insha Allahu tacaala suuqa ayaan laisku sameynaa. Waxaanu eegi doonaa wiiga hore qaabkuu dhaqmay suuqa iyo wiiga soo socda basayn ka rajeynaa insha Allahu tacaala. Koobkiina shaaxa soo qaataa, laptopka soo dhaweysta, si fiican baynu wada soconaa insha Allah. Waayahay, haddaynu wiigii dhaweyd ku bilowno, siib ahaan waxaan eegaynaa markaa lacagta euro USD ayaan eegi doonaa wiigii hore waxay samaysay. Okay, euro USD wiigii dhaweyd waxay u dhaqantay qaabkan oo kale u dhaqantay. Waxay samaysay, ugu horeyn waa inaad kala og tahay newska maanta soo baxayo, qaabka suuqa u saameeyo, maantaan news jirin suuqa qaabku noqon, waxaasoo dhan waa inaad intaas waa inaad mar kasta ka adag tahay. So markaa wiigii hore haddaynu isla eegno, ma 2 maalmood daynaan wax euro USD wax news aynaan ka haysan. Labadaa maalmood maxay ahaayeen? Kow, waxay ahaayeen maalintii Arbacada. Maalintii Arbacada noo soo baxayay. So markaa wiigga hore oo dhan news baa kasoo wada baxay, laga reebo maalintii Isniinta ahayd. Okay, Salaaso soo baxay, Arbaco soo baxay, Khamiisu soo baxay, Jimcana NFP baa soo baxay. Waay, so markaa wiigga hore 4 cisho news baa soo baxayay, hal maalin news mu soo baxayn. Marka waxaan eegaynaa maalintii koowaad suuqa. Waa kan, waa labadii bisha, waa maalin Isniina. Suuqu qaabkaas u dhaqmay. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, kow, xilligii Asiaka muxuu sameeyey? Expansion buu sameeyey. Xiliyadii laga rabay inuu la dhago dhaqaaq fiican sameeyo ilaa dhammaadka New Yorka, suuq muxuu ku jiray? Consolidation buu ku jiray. Maalin consolidation bay ahayd. Way, so markaa basically waad garanaysaa. Markaa waxaan isticmaalaa nidaamka ah strong high iyo weak low, labada waan isticmaalaa, amba weak high amba iyo strong low. So markaa mar kastoo aad aragto high amba low shaqo loo diray oon shaqadii qaban, isaga laftarkiisa ayaa dib loo liquid garayna. Waa inaad taa maskaxdaad markasta ku haystaa. So markaa maalintii Isniinta ahayd dhaqaaqa markuu baxayay, dhammaan tradersko dhan halkii wada socdayn waxay doonayaan inay highgaa soo wada qaadaan, inay highga soo qaadaan. Maxaa dhacay? Wuu ku guuldaraystay, isagii baa dib loo qaaday, isagii ayaa dib loo qaaday. So mar maalintaas maxaa dhacay? Halkan waxaa ka dhacay waxa weeye, waxaa la qaaday Isniinta high lowgeeda hoose la qaaday. Markii la qaaday, suuqa muxuu samaystay? Low of the week buu samaystay. Structurekan London baa dib loo break loo qaaday. New York baa muxuu inoo sameeyey? Week low of the week buu inoo sameeyey. Inta weekka kasoo hadhay marka maxaa weeka ku socday? Wuxuu ku socday xagga bearish ee bullishka ah, isagoo mar kasta xaggee target garaysanaya? Isagoo structureka target garaysanaya. Marka hore wiiga bilowgiisi waxaan doonanay annaga iyo asxaabteedu in structureka lasoo buuxiyo, laakiin maanta NFP maxaa dhacay? Ilaa xaggaa saraa laisku wada diray, ilaa halkaa saraa laisku wada diray. So markaa ka laftarkiisu muxuu noqday? Liquidity buu noqday. Ka laftarkiisu liquidity buu noqday. Right. Okay, maalintii Arbacadiiba expansionka saxda suuq bilaabmay. Xaggan muxuu dib usoo retest gareeyey? 4 hour fair value gap buu soo retest gareeyey. Xaggan entry baa maanta kaaga baxay, walow entrygaas uu ahaa aan doonay inuu suuqa ku kala wareego, hase ahaatee dib ayuu kugu soo noqday. Maalintaasoo kale waxaa laga yaabaa in haddii lugta bearishka bullishka kale aad ka faa'iidaysanaysa inuu khasaare amba uu kaaga dhacay break even, laakiin maalintan oo kale clear bay ahayd. Fursad bullish oo fiican buu sameeyey maalinta, fursad bullish oo qurux badan buu iyadana sameeyey. Wuxuu qaaday lowgii London buu qaaday, kadibna reversal buu galay. Maalintana oo Jimcihii ahaydna entryga ugu fiican xaggan buu ka baxay. Structurekaas markii lasoo qaaday ayuu ka baxay ilaa halkan lowga la tegayay, lowgii ugu hooseeyay newsku sameeyey. Marka 15 saddexdaa candle 15 minutka waxa kaaga baxay entry fiican baa kaaga baxay, walow risk lahaa, laakiin haddana entry aad u fiican buu ahaa. Waay, marka euro sidii qaabkaasay naga wiigii u dhaqantay. Haddayna overall eegnana, maxay doonaysa inay soo biso? Waxay doonaysa inay sameyso waa maxay? Simple as that. Waa inay soo buuxiso. Halkay soo buuxinaysay? Inay soo buuxiso premium and discountka. Intaynu soconno waa intaas, intaynu u soconnay waa intaas, inay areayooyinkan ay timaado, meelaha ay noo soo buuxiso. Si dabcanna si fiican bay soo buuxisay. Dhaqaaqyadana waxay ahaayeen dhaqaaqyo Pullback ah marka la eego higher time frameka. So marka hadda waxaan isla eegi doonaa wiiga soo socda iyo qaabkaan ka doonana. Marka aan ku bilowno lacagta DXY. DXY haddaynu iyada monthlygeeda tagno, structureka monthlyga waxaa arkaynaa kow. Waxaan arkaynaa halkan inay ahayd liquidity hore lasoo qaaday. Waxaan arkaynaa halkana inay ahayd fair value gap lasoo buuxiyey, fair value gap lasoo bixiyay suuqa. Marka hadda muxuu qaaday? Liquidity kaloo muhiima ayuu qaaday. Halka waa maxay? Waa lowgii ugu hooseeya August, isaga laftarkiisa waa liquidity. So marka markaste haddii xitaa halkan inta la qaado dib loo noqdona, waa wax so very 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 suurtagal ku ah inay dhacdo, waana saa ugu habboon kan haddii inaloo qaado in dib loo noqon karaayo. Haddaynu weeklyga isla eegno, maxaan arkaynaa? Weekii dhawaad muxuu soo buuxiyey? Fair value gapkan buu soo buuxiyey, walow aanu si dhammaystiran soo buuxin. So marka halkaa maxaa inooga dhiman? Still shaqo kalo fair value gapkaas ayaa inooga dhiman. Maxaynu haysanaa marka? Waxaan haysanaa inuu weekly close uu sameeyey, ilaa halkan buu yimi, dib baa loo celiyey. So marka dailyga haddaynu tagno, maxaan arkaynaa? Dailyga waxaan arkaynaa in xaggan order blockgaas reaction laga bixiyey candlekaas. Suuq maantii newska NFP ga inuu reaction ka bixiyey. Halkan maxaa inooga banaa? Fair value gap. Halka fair value gapka maxaa sii dul yaala? Previous weekly high baa dul yaala oo isaga laftarkiisa newsa. Xaggana maxaa ah? Liquidity. So markaa laba liquidity bay lacagtu udhaxaysaa, laba liquidity ayay udhaxaysaa. Liquidity unbaa iman mise kaasi iman? Waxaynu ku kala ogaanaa wax kale maaha, waa structureka suuqu wuxuu sameeyo. 4 hourkaagu qaabkuu dhaqmi baad ku kala ogaanaysaa xagga la aadayo. So markaa 4 hourkaynu sii tegaynaa. 4 hourka maxaan aragnaa? Waxaan aragnaa in structurekii liquidityga soo sameeyey NFP ga inuu ka tagay fair value gap. So markaa haddii suuqu halkan imaado, highga wuu raadsan karaa. So markaa highgaa sababtuu raadsanaya waa maxay? Waa because of waa NFP newskeedii. Halkana maxaynoo ah? Lowgii NFP baa inoo ah. Marka labadaas labada halkaa candle 4 hour kaba suuqu ku dhex jira, suuqu halkaa candle 4 hour kaba ku jira. Marka muxuu inoo sameyn karaa? Wuxuu inoo sameyn karaa in structurekan uu ka hoos xidhmo, fair value gapka uu soo bixiyo, kadibna fair value gapka kale raadsado. Haddii uu saa sameeyo, waxaynu kaliya eegi doonaa waa maxay? Waxaan eegi doonaa sida fair value gapka loola dhaqmo. Haddii fair value gapka qaab stronga loola dhaqmo, oo means candles ay ku dul xidhmaan, next liquidity halkaasuu noqonaya, next liquidity halkaasuu noqonaya. Mar kaste next liquidity halkaasuu noqonaya. Haddii laakiin waa maxay? Waa haddii fair value gapka shaqadu inoo haya maaha, shaqo kale loo diro oo IFG uu noqdo. Waayo, scenario kaloo salaama jirtaa. So aniga scenario keliya ku sell garaynaya suuqa waa maxay? Hal scenario ku sell garaynaya. Halkaas scenario waa maxay? Waa in kan highgiisa lasoo qaada, displacement suuqu sameeya, structurekii highga soo qaaday, lower time frame mark structure laga sameeya, ilaa halkaa hoose la tagay. Waa the only structure aan ku sell garaynayo. Haddii candleskaygana aan halkan helo candles strong oo halkan ku dul xidhantana, waxaan ka doonayaa in lagu soo nasto, xagga la raadsado. That's clear. Waay, imika isla eegno euro USD yadana. Waay saaxiibayaal, hadda euro USD baan eegaynaa, iyadana weeklygeedan tegaynaa. So markaa weekly maxaan ku aragnaa? Ugu horeynba maxay dhahaynu ku dhacaya break of structureka ugu dambeeyey. So markaa maxay isweydiinaa? Where is the lowgii sababay break of structureka? Waa kan lowgan bay kasoo bilaabeynaa, halkaasa saaranaa. Markaa fibkeena marka waxaan eegaynaa 0.5 halkuu inoogu beegan yahay. Okay, 0.5 structurekaas ku beegan yahay. Structureka hoostiisa maxaan ku aragnaa? Waxaan ku aragnaa fair value gap ay tahay muhiim suuqu yahay. Mar kastuu suuqu u fiirso, mar kasta oo suuqu fair value gapka aanu soo buuxin, muxuu ka tagaa? Cadeymuu ka tagaa. Cadeymihii maxaa kamid ah? In suuqan ku xidhmay weeklyga hore close amba uu isnoqdayba gebigiisa dhambaa, consolidation aanu noqday, buy sell midna aanu dhaaqin. Maxayna halkan ku haysanaa marka? Fair value gapkan bay ku haysanaa. Fair value gapkan waxaan doonaa in lasoo buuxiyo.
Hoostiisana maxaa yeelay 0.5. Marka maxaan dhisanay? Waxaan dhisanaynaa markaste confirmations badan bay dhisanaa. Marka waynu lower time frame ka hooseeya tagnaa, dailyga arkaynaa. Markayn dailyga saa u aragnaa, maxaa marka koobaad indhahay way qabanayaan? Indhahay waxay qabanayaan halkaas ina order block tahay. Marxaan isku haysanaa markaas? Waxaan isku haysanaa order block loo geeyay fair value gap kana sareeya oo ku yaala meel premium, 0.5 kana ka hooseeya. Marka chance aada u badan bay haystaan in lasoo areada lasoo buuxiyo. Way hadda structureka suuqa maxaa ku jooga? Xagga structureka suuqa wuxuu ixtiraamay fair value gap. Way isla halkaana maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa fair value gap ka sareeya suuqa uu soo ixtiraamay NFP newski. Way maxaan doonaa markaa suuqa? Waxaan doonaa laba scenario ba inaan dhisno. Kow, scenariodeena koobaad waa tan aynu doonayno oo ah in suuqu soo buuxiyo fair value gapkaas, areayoonkan imaado, market structure shiftina siiyo, raadsado previous weekly highgaas dhammaadka Septemberba amba 15-ka, labada wiiga ugu dambeeya. Way isla hadda maxaynu haysanaaba? Hadda waxaynu haysanaa halkan oo inoo liquidity ah oo maxay noo tahay? Previous monthly high bay noo tahay. Waa highgii August ugu sareeyay bay halkaas inoo tahay. Scenaariyada labaadna waa maxay? Inuu suuqu dib u raadsado structurekan, break of halkaana uu liquidity ahaan ku sameeyo. Kadibna muxuu sameyn karaa markaa? Wuxuu soo dib buu markaa structureka inooga soo bixin karaa isagoo markaa ka adag kana fiican. Way laakiin hadda structurekaas ma aragno ilaa wiiga dambe ay ina siiyo mooyaane suuqu. So marka hadda maxaan ka doonaa? Waxaan ka doonaa in fair value gapkan reaction gaaban buu suuqa bixiyay. So marka halkaas maxaa jira? Halkaa low baa jira. Lowgaasoo ku guuldareystay inuu reaction sameeyo oo muxuu noqonayaa? Weak low buu noqonayaa. In isaga dib loo soo qaado, in isaga dib loo soo qaado. Haddaba maxaa caddeyn usii heli karnaa? Waxaan usii heli karnaa waxa weeyaan lower time frame 4 hour. Way hadda su-aal ku weydiiyo, where's the break of structure ugu dambeeya suuqa sameeya? Okay, haddaad leedahay halkaas weeyaan, oo micnaha aad leedahay halkaasaa break of structure ah, halkanna waa market structure shift, waa qaldan tahay. Sababta waxa weeyaan candlekaas iyo kaas, saddexdaa candleba wax break of structure may sameyn. Keliya intaas waa maxay? Waa liquidity weeyaan, waa liquidity weeyaan, just waa liquidity. Wax ma haysano break of structure. Taas micnaheedu waa maxay? Lowgaa hoose ee order block inoo dul saaran yahay ilaa low ilaa highgaas waa one move, waa one hal impulsive weeyaan, hal impulsive weeyaan, hal impulsive weeyaan. Kuwana maxay noqonayaan? Internal market structure bay noqonayaan, laakiin maxay noqonayaan? Halkan ilaa halkaasi waa hal move bay noqonayaan. So marka waxaan doonaa inay su-aashiis weydiina ah: structureka ma ku kalsoonaan karnaa? Waa maya, laba xaalaba. Kow, horta meel premium ku yaala, order block baa ka hooseeya fair value gap, suuqa discountkiina wuu ka hooseeya. Waxaan doonayaa from premium to discount in suuqa la keeno. Su-aasha labaad ee meesha taala amba isweydiinta mudan waxa weeyaan, suuqani halkan markii laga kaxeynayay structurekani maxaa loo waday? Waxaa loo waday inuu structure cusub inoo sameeyo. So structurekiiba ku guuldareystay. So marka isaga no longer use, wax sabab loo isticmaalaa maba jirtaba. Ma fahantay? Mar baa lagu shaxguuray, shaxguurkii wuu xumaaday, waa lagu guuldaraystay. Markaa isaga waa in dib loo qaada. That means taas maxay ka dhigaysaa? Isaga weak low bay ka dhigaysaa. So markaas next week maxay doonaa? Waxay doonaa in aragno bilowgiisaba in suuqu structureka inoo ixtiraamo, order blockgaasuu sababay newsku, qaabkan oo kale inoo sameeyo, halka inoo raadsado. Qaabkaas ka doonaa. Way dhic weyday, way dhic weyday. Waxaan doonaa waxa weeyaan suuq impulsive inuu samaysto, soo noqdo structureka halkaas uu qaado. Intaasay ka doonaa markaas. Way iminkana aynu isla eegno GBPUSD. Waayahay, hadda GBPUSD baan joogaa. GBPUSD aan isla eegno. Okay, GBPUSD iyadu sharaxaad saasa uma baahna, waa clear ah, waxa weeyaan way caddahay. Halka maxaan aragnaa? Suuq calo external ka yimi, caloosha yimi, internal yimi, external baxay. Hadda maxaan aragnaa? Suuqa external jooga. Maxaan ka doonaa? Inuu caloosha imaado, inuu internalka inoo imaado. Simple as that.
So markaa waxaan ka doonaa inuu internal ka imaado 0.5 ama discount inuu imaado, kadibna uu dib u noqdo. Caddeynteedii ma haysna? Yes, labadii wiiga ugu dambeeyeyba candlestick waxay ka turjumayaan in strong bearish yahay. So marka waxaan ka doonaa areayooyinkan inuu imaado, suuqu reaction ka bixiyo. Way dailygiisu intaa maynala qabaa, wanala qabaa, yes. Maxaan halkan aragnaa? Fair value gap bullisha, fair value gapka bullishka suuqa uu ku guuldareystay in reaction laga bixiyo, dib loo celiyo. Isla halkaa muxuu inoo sameeyey suuqu? Wuxuu isku dayay hal mar inuu liquidity qaado, laakiin uu ku guuldareystay. Hadda liquidityna hoose ayaa loo imanayaa oo ah previous weekly low. Way previous weekly low marka loo imaado, maxaan ka doonaa? Structureku break of structure sameeyo, ilaa areadan u imaado, kadibna uu kor u baxo, external ka raadsado. Mar kastana suuq muxuu ka imaadaa? External, internal buu imaadaa, amba internal buu imaadaa, external buu baxaa. Inahaasa kusoo koobaya, saaxiibayaal. Aad baan salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.